Aniga waxaan u baahanay saddex tigidh.
Sax.
Saddexda tigidh baan u baahano ina Suuriya ku noqdaan rabaa. Wadankayga wuu xorooday ina ku noqdaan rabaa. Iyo xaggan waxaan joogay 6 sano. 6da sano waxaan rabay ina intii kale Suuriya joogaa. Idinka dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan aad fiican baa tihiin.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, dhankan barbarkayga bidix waxaa ku sugan Khaalid Yare oo inta badan Soomaalidu sheekiisa ay si aad u gaadhay, isla markaasina dhowr maro hore aan waraysiiyey, warbixino ka sameynay oo nala kulmay. Khaalid, waan kusoo dhaweynayaa. Maanta adaa ii yeedhay, bal arrinkaad dadka Soomaalida maanta aad ka codsanaysa muxuu yahay abaad igu yeedhay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi aniga maanta saaxiibkay waan u yeedho, wuu tuusay, waan u yeedhay, waxaan u sheegay waxaan rabaa ina video kaa duubo, inaad ii duubto, in insha Allah wadankayga raba inaan noqdo. Idinka dad wanaagsan baa tihiin oo yaana waxaan rabaa inaad tigidhka iga bixisaane, iyo dad wanaagsan baa tihiin. Iyo ciidda waa ka uu soo dhaweeye, waxuu hadhay 27 cisho. Iyo dad wanaagsan baa tihiin, inaad iga bixinaysaan tigidhka, iyo dad wanaagsan baa tihiin.
Khaalidow, tigidhka si dadku u fahmaan, adiguna arrinkaad u baahantay in lagaa caawiyo, tigidhka imise tigidh baad u baahantay?
Aniga waxaan u baahanay saddex tigidh.
Sax.
Saddexda tigidh baan u baahano ina Suuriya ku noqdaan rabaa. Wadankayga wuu xorooday ina ku noqdaan rabaa. Iyo xaggan waxaan joogay 6 sano. 6da sano waxaan rabay ina intii kale Suuriya joogaa. Idinka dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan aad fiican baa tihiin, inaad iga bixinaysaana rabaa.
Suuriya, Khaalidow, adoo inteen leeg, adoo da'daadu inteen jirta ayaad ka timi?
Anaa yar baan ka yimi.
Ilaa imise jir baad ahayd?
Ilaa yacni bubuu yar, yacni 2 sano meelaha.
2 sano.
Haa.
Xiise noocee baad u qabtaa inaad dalkaa gaartid imika?
Xiisaha? Xiise yacni waan ku jecelay, aad baan ku jecelay. Iyo imika annaga waan dabaaldegno, dad badan bay daawadeen. Iyo waxaan rabaa inuu wadankayga noqdo. Iyo wallaahi wadankayga hadduu xoro waayo, waxaan islaa xaggan joogo, intii kale xaggan ku joog. Laakiin wadankayga inaan rabaan ku noqdo, dad badan bay ku noqdeen. Iyo dad wanaagsan baa tihiin. Iyo idinka dad fiican baa tihiin, inaad iga bixinaysaanaan rabaa. Saddexda tigidh wax weyn maaha, waa wax yaroo oo sadaqada. Iiga bixiya. Anigii aabbo iyo hooyo iyo walaalo bis waa intaase.
Khaalidow, maalinta dhoweyd markaaynu iswareysanayno oo kale, aabba wuxuu sheegay inaad tahay ay nin hooyada Allah u naxariistay ay geeriyootay, aad raji tahay, iminkana aad hooyadaadii labaad la nooshahay. Bal dadka waxaad u sheegtaa inaad arrinkaas adiga si xanuuna ku hayo, inaad si degdega, maadaama iminka aanad shaqo rasmi halkan ku hay, inaad dalkaaga ku noqotid.
Eeg, aniga wallaahi hooyaday way dhimatay. Aabbahay islaan kale uu guursaday. Iyo hooyadii waxay ku dhimatay Suuriya. Iyo aniga ma garanay inay ku dhimato, aabbahay bii sheegay inay dhimato. Iyo xanuunkay ku jiro waxaan islaa Suuriya tago. Ina yacni waxaan rabaa eedo ama awowga arko ama yacni inta kale xaggaas arkaan rabaa.
Ayaad aragtaa?
Ayaa raba inaan arka, haa.
Reer Hargeysa, maanta Hargeysan ku suganay, bishii Rabadaan baa maanta saddexa. Fariintaad doonaysa aad tidhaahdid, maxaad maanta reer Hargeysa ka filanaysaa? Ilaa imse saacadood gudahood inay kaaga soo bixiyaan?
Yacni ilaa imsa tigidh iga bixinayaan, ilaa imsa saaco?
Sidee, qaab noocay kaaga bixinaya bad malanaysa? Reer Hargeysa ma ku kalsoontahay inay kaa bixinayaan?
Dee reer Hargeysa waa aniga weydiinayaaba haddii way iga bixinayaan dee haa. Reer Hargeysa waa dad wanaagsane, dad fiican. Yacni miskiinka way caawiyaane, ninkii way soo dhaweeyaane, hadduu qariib yahay way soo dhaweeyaan. Yacni ma dilayaane, way soo dhaweeyaane. Idinka dad fiican baa tiinaya, annaga waxaan rabaa inaad iga bixinaysaanaan rabaa.
Waa tahay Khaalidow, tigidhka marka laga yimaado, xilli maad doonaysa inaad baxdid iminka? Haddii aad labadaas saddexdaad tigidh lagaa soo bixiyo, xilli maad doonaysa inaad baxdid?
Waxaan rabaa inaan dee yacni haddii markuu Ramadaanka, Ramadaan markuu dhammaado, ama Ramadaan inaan ku jirno bacda 10 cisho ama 15 cisho, intaasaan rabaa.
Marka waad tegeysaa hadduu
Waan tegiya, haa, haddii Alla dhaho. Haddii 10 cisho haddii ii soo dirsadaan, waan tegayaa markiiba.
Waa tahay. Dadka reer Somaliland waa dad goba, insha Allah way kaa bixinayaan saddexdaa tigidh. 6daas sanaad ku noolayd, dareen noocay ku yeelaysaa inaad maanta aad iyagana wanaagay ku sameeyey wanaag lamid aad ka rajaynaysa?
6da sano xagganaan joogaa, waddankaygiiba ma arag. Waan ku dhasho, laakiin waddankayga kama arag. Waxaan rabaa inaa aniga imika nin weyn baana, waxaan rabaa inaan xaggaas tago, aan waddankayga arko, aan yacni xaggaas joogo, aan waddankayga arko.
Dadkan isgaranana arko, saaxiibadayda arko, waxaan rabaa inaan iskuul galo, yacni wax badan baan rabaa in xaggaas ku sameeya.
Aad mustaqbalkaagii
Mustaqbalkayga weyne xaggaas ka dhiga. Iyo mustaqbalka anaa yara xaggan yacni mustaqbalka anaa yar xaggan. Ma rabo inaa nin weyn noqdo, ma rabo ina xaggan jooga. Waxaan rabaa inaan Suuriya tago, in nin weyn ka dhiga inaan jooga.
Aad xagga noloshaadii iyo mustaqbalkaaga ka wadatid.
Haa, insha Allah.
Waa tahay, dadka si fiican bay kaaga soo jawaabayaan insha Allah. Bal Ramadaantu, Khaalidow, maalmihii hore sidii kaaga duwantay imika?
Ramadaanta hore.
Ramadaantani Ramadaanii hore maxay kaaga duwantay?
Dee waa isku mid.
Adiga dareen ahaan.
Daraan hayatay. Yacni.
Ma tii u horreysa soontaa ma tii labaadba?
May, waa tii ka hore maaha. Saddex Ramadaan baa soomay, alxamdulilah. Iyo shalay wallaahi maan soomano. Shalay yacni maan sooman. Laakiin maanta iyo shalay toole waan soomay. Iyo inta kale haddii Alla rabo waan soomanaa. Yacni waxaan rabay inaan inta kale soomo, laakiin waqtiga yacni sidii Ramadaanadaha hore maaha. Markii buu dhacaa, markii maqribku eedaanaa, laakiin maanta 6:15 mirir ayuu eedaanaa. Iyo waqtigan yacni weli anna dee waan sooma, laakiin weli ma aqaan, yacni nin weyn manihiye aan soome. Annaga Carabta hadday qofku 10 jir gaadho wuu sooman lahaa, waa caadi. Wuxuu ihi fadribuuhum fi lcashara. Yaa annaga insha Allah.
10 jir ku garaac.
Haa, 10 jir ku garaaca. Yacni waxaan rabaa inaan Suuriya tago haddii Alla dhaa, ciidda xaggaas haddii iga bixiyaan de qabla alciid, ciidda inaan xaggaas tago rabaa. Iyo idinka dad wanaagsan baa tiino, iyo waxaan rabaa inaad iga bixinasaane, iyo yacni dad fiican baa tiin.
Soomaalida guud ahaanba maxaad ka codsanaysaa imika saddexdaa tigidh si degdeg inay kaaga soo bixiyo?
Haddii Alla dhaa, haddii iga bixiyaan de aad bana soo daceynayaa. Xataa ka wadanka qabsaday Ciro, Ilaahay ammaan ha siiyo, Ilaahay yacni khayr ha siiyo, Ilaahay nin weyn yacni nin madax leh ha ka dhigoona rageedo. Yacni Ciro wadan yacni annaga nama eryaday, sidii Muusena ma eryaday, una soo dhaweeye. Iyo xataa idinka wana soo dhaweysaane, waxba bilaash wana siisaan, iyo dad wanaagsan baa tiin.
Maadaamaad soomantii, Khaalidow, ood inta badan adoo sooman xaafadaad ka soo baxdid amba suuqyada aad martid oo kale, dadkaad maanay arrinkaasi ku yara adkayn, maanad yara daal yara dareemin Ramadaantii?
May, waan yar daalee, laakiin insha Allah waan soomaya.
Waad soomaysaa?
Insha Allah.
Waa tahay. Maalintaad tegaysidna dareen noocay ku samaynaysaa inaad maalintaad Hargeysa ka baxaysid?
Marka ka baxaya Hargeysa waan ooyaade, way iga bixiyaan iyo xataa dad wanaagsan ma laawayo abadan. Weligaan aan noolaado ma laawayo Soomaalida. Yacni Soomaalida waa dad wanaagsan oo dad fiicanoo. Iyo aniga waxaan ka rabaa Soomaalida inay tigidhka iga bixiyaan, saddexda tigidh. Haddii i raaci karaan dee maxay ahayd, tigidhka ay iga bixiyaan waa caadi. Markii baan u tagaya Suuriya, markii toos baan ka baxaya.